Maanta yaa idhaho camal kale malihid, life la iskaga jir. That's why ani aan jiij noqda uu rabaa oo li waqti lii xisaabinaynin. Ish. Inaan waqti dhan lii xisaabin. Haye, ka sheekay, weligaa saanoo kale ma u quraacatay? Saanoo kaleeto weligaa ma u quraacatay? Challenge ma ka dhigtaaba quraacdayda? Hada qof ma ila joogto moogta se quraacdan si fiican iigu socoto, dhaqsi iigu socoto, keligay ma soo or ordaa, ma sii or ordaa? Hadda qof ilama joogto moogta oo ila cunayso, iga booboodaysay yaa cuntada iga booboobayso. Keligay ma soo ordaa, ma sii ordaa saa cuntadan dhaqsi ugu dhameeyo? Shaashada garaacahe, shaashada hala gargaraaco, shaashada garaaca, liveka share and repost. Soomaalida waa madax adag tahay. Wixii loo dira mataqaana mar walba waa iska indha adkeeya, waa is adkeeya. Shaashada garaaca, waxay u maleeya in lacag lagu helayo, laguma helayo ee lifeka noo shidmayo. Waa kuu jeeda. Haa, haddaa ii jeedidna maxay ga cunee? Maxay ga cunee haddaa ii jeedid? Okay, sug. Derbigaasaa tagaa, waa kasoo laabanaa. Horta parkingkan waa free, qofna ma joogin, cidlo ahaa markii iigu dambeysay. Hadda yaabayaan finishkii, hadda yaabayaan meelaha marmaraya. Iyo 54 la marooyo. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Ani dhan waxaa haystaa 36 minute. No, 36daas minute inaan ku raaxaysto waayo, aan ku qoslo, ku or ordo oo quraacdana dig isku siiyo. Bahashaan inaan cuno waayo, because of galabta 5ta kahor cunto iguma horeyso. Horta liintaana ku miir waxaa cunaya. Horta ma arkaysin? You see, yeah, waxaa cunayo. Nairobi miyaa joogtaa? Maya abaya, Nairobi ma jooga. Xaggee Afrika iigu soo celinaysaa gaajadeeda? No, Nairobi ma joogaani, Finland jooga meel la dhaho. Hell no, ha iigu soo celin Afrika gaajadeeda, waa ka xumay. Ma qabowgan iyo jawigan leerta macana Nairobi ka jirto? Aniga Yurub baan joogaa walaal. Hey, wuu Nairobi maa joogtaa kulahaa? Ha igu soo celinin Afrika, igu sheeg sheegin ani, igu sheeg sheegin Afrikaan. Afrika igu sheeg sheegin ani. Free life kana ku jiraaba, waa enjoy garaynoyaabe. Okay, tan challenge yaa ka dhiganaa because of inaan labadan xabo oo sabaayadda ka dhex baxaa rabaa. Labadaas xabo sabaayadda inaan ka dhex baxaa rabaa. Wallaahi ayaamahan waa caatooba, been manii sheegayay. Inta waxaa kusoo qastay bahal dhan oo fiimta aan kusoo qastay. Faar ma ujeedin? Horta sug aan faarfaarta iska qariyo. So okay maaha hadeertaan ya hadda? So okay maaha? Okay. Dadka isoo qabsanaya inaa iska xiro waayo. Roobaa da-ooyo, macaan waayo jawiga. Fiir, waa nii duceynaya aniga, ma ogtahay, waa qalbi fiicanahay. Weligay qof ma xasdin, walaahi manii faanayay. Shaashada garaac. Weligay qof ma xasdin, waa qalbi fiicanahay. Ani laftirkeyga markaa duceystay waxaan arkaa ducooyinkeyga inuu Ilaahay dhaqsi iga soo jawaabo, ii aqbalo. Soo adinkana waa idiin duceynayaa, aamiin dhaha. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca, kutaab jaamaca gacanta u geli karaa oo Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamo waa liisoo istaajinayaa. Noloshayda intaa noolaay 28 sano, 30kii, 29kii mar dhow galooyaaba, 30kii waxba maba iga dhimanabo. Intaasa noloshayda jiray, noloshayda qof ma xasdin. Hal habeen xataa kuma seexan qofkan waxaan ku samey lagu goynaya. Hadda dee nii duceeyo, maasha Allah, inuu ducada Ilaahay nii aqbala laga yaabaa. Wallahi beenaa malaysaa, because ani waxaan ahay, mataqaanaa, dadka waxaan ahay intaa qof xasdi lahay waa ka tagaa. Qof intaa xasdi lahay waa ka tagaa. Maxaa taa roobka waa nagu baashaalooyaabe. Moobeelkan waa dadi doonaa mar dhow inaa dada waayo. Moobeelkan maraha ku dada inaa usoo raadiyo waa gaariga gadaashiisana ku jirta oo maleynaa. Ee roobka waa nagu soo badan waayay. Maxaa jira? Please, ilaayo, ilaayo, roobka cabaar ile kala hay. Dhegeysta, waxay nii sheegahay oo inii duceynaya. Dhegeysta, aamiin dhaha. Cunada horta sug. No, cuntadan challenge ku sameynayna.
Cuntadan inaa challenge lagu sameeyo masaanaaba ku cunayaaba, challenge xitaa kuma sameeyo, ma ordi kara, idhaafa, ha iga soo bixbixinine. Okay, ha iga soo bixbixinine. Nin meeshaana wuu isoo fiiriyo, way la yaabeen, wuxuu taagan yahay Afrikaanta ugu horeysa oo ajaanibta waddankan imaata oo inay raaxaysatay isku dayeyso. Soo dhawaada, bismillah. Ilaah ku baraka, iisoo qora. Ilaah kuu baraka, iisoo qora, please, because aad iigu dhadhameysa, macaan waay, macaan waay. Ilaah cunto la'aan hana dhigin, ilaah intaa haysanna u sahal. Ilaah intaa haysanna u sahal. Dhegeysta, waa inii duceynayaa. Ilaahayow rabbiyo raxmaano, qof walba niyadiisa wax ka guuxaya, rabbiyo raxmaano u sahal. Ilaahow inta dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow qofkii arsaaqada ka xiranta arsaaqada u fur. Ilaahayow qof walba riyadiisa u rumee. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahow inta caafimaadka haysata u siyaadi. Ilaahayow inta ilmaha haysan ilma sii. Ilaahow inta haysata ilmahooda u xafid. Ilaahow rabbiyo raxmaano, wadamo shisheeyaa joognaaye, rabbiyo raxmaano, ilaahow nagu xafid. Ilaahow Soomaalida qalbiyadooda isku soo jeedi. Ilaahu maalaayacniga iyo waxyaabaha ay ka raadinayaan daraamada ay qalbiyada iskaga dhaawacayaan ilaahow ilow sii. Ilaahow dad isjecel oo diintaada sida sax ugu dhaqmaa oo qabiilka iyo qabyaaladda ka baaba'da ilaahu naga dhig. Aamiin soo qora. Ilaahu rabbiyo raxmaano, wadan nagama dambeeyo, waa musoo musaafir baan nahay, wadamo kalaa imaanay, ummad kalaan ku dhex nool nahay, ummad kalaa baasaboorradooda haysanaa, sharciyadooda haysanaa, u shaqaynaa, shaqaalo u nahay. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ammaan noogu nooleysii dhexdooda, aniga inta muslimiinba iyo Soomaali ahba. Ilaahu rabbiyo raxmaano, waa u baahannahay wadankeeno saan oo kaleeto noo noqda one day. Ilaahu nooga dhig. Ilaahayo kuwa wadankooda u kaca oo u kufa oo dantiisa ka fakara, rabbiyo raxmaanow naga dhig. Ilaahu Soomaali miday dhammaantood meel kastay joogaanba. Ilaahu miday. Ilaahu dhalinyaradeen, rabbiyo raxmaano, maalaa yacniga waqtigood ku khasaarinayaan waraa maalin walbo. Aniga waxa ma ogi, aniga qoom adduunkan hordhaca u jooga u maleyna, laakiinse ma aqaan dadka ma ila dareemaa mise waan ka walwalaa. Markaan TikToka daawanaya waxaan arkaa dhalinyaro aad u yaryar oo Afrika joogta oo yacni waxyaabaha qaar ay sameynayaan iminka lasoo isa soo duubayaan. Markaan arko waan fiiriyaa, waxaan islaa Soomaalida ilmaha ma iska dhaldhalaan. Ana hadda Soomaaliya joog lahaa ilmo ma dhaldhali lahayn, been makuu sheegayo, because of ilmihii iskool ma haystaan, waxba ma haystaan, tarbiyad gooniya ma haystaan. Ilmihii dhanbu waxay u egyihiin juqraa juqraay u egyihiinba, wallahi juqraa juqraay. Yaa gaariga qof ma adab darnaa wala ajaanibtaana wax iga akhlaaq xunba kuwana ka arkay. Gaariga meeshuu dhex marsiinayo waa meel bir saan loogu soo jaray. Teeda kaleeto, nimanka Soomaalida hal mida u sheegay.